Komishineer iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka ee degmada, TOT-yada iyo shaqaalaha kale ee data entryga nala shaqaynayey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Caynabo ee guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan qabanay doorashadii oo ku dhacday jawi nabadgelyo ah. Goobaha iyagii oo ahaa 89 goobood, si nabadgelyo ah oo aan dhibi jirin ayay dadku ku codeeyeen, waana noo soo dhammaystirmeen. Haddana waxaan ku dhex jiraa tirintoodii oo meel wanaagsan noo maraysa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa inuu nabadgelyo noogu dhacday. Komishinkaygana waa hambalyeynaynaa, heer gobol iyo heer degmo iyo heer guudba.
Waxaa galabtana soo gaadhay Komishineer Maxamuud Daahir oo ah komishineerka u igman inuu ka howlgalo gobolka Sool. Mudane komishineer, kusoo dhowow degmada Caynabo. Degmada Caynabo 89 goobood si nabadgelyaa bay ku bilaabatay, si nabadgelyaana way ku dhammaatay. Tirinteediina waa lagu jiraa oo waa la wadaa. Shaqaalihii goobaha oo aad iyo aad uga mahad celinayno, waanu amba bixinay, goobahoodii bay ku noqdeen. Waxa weeye waxa in hadda aynu sugnaa waxa weeye hawsha inta ka hadhay. Wax kaloo hawloo ma garanaysaa aan imika ka hor dhacayna ma jira. Tirintii baa lagu jiraa oo degmadu ku jirtaa. Shaqadana waxaa u igman oo iskale degmada iskale. Aad iyo aad baan degmada u hambalyeynaya shaqada adag ay hayso.
Maanta oo ay tahay bishii 1 bishii lixaad 2021-ka, waxaa dhammaan si nabadgelyo ah xalay ku soo xerooday dhammaan goobihii degmada Caynabo oo 89 goobood ahayd. Dhammaan gobolka Sool afartiisa degmo dhammaan codayntii way ka dhacday. Alxamdulilah, ilah baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay, ciidamadii nabadgelyada sugayey, dadweynihii arrinkaa sida nabadgelyada uga shaqeeyey, cid kasta oo arrinkaa qayb ka ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay jase iyo wax wanaagsan ha idinku bedelo. Guul baan gobolka Sool u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu labadaa doorasho isku sidkan oo ah baarlamaanka iyo degaankaba in wax fiican inoo soo baxaan, in wax lagu farxo oo waxa weeye anfaca degaamadan iyo dadka ku noolba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul qaran oo Somaliland usoo hoyatay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu.